وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. إخواني، إن شاء الله تعالى galabtay kelimadu waxay ku saabsanaan doontaa sida boodhka ama falaayarada a ku aragteen, culammada iyo akhyaarta masjidkuna ay doorteen in kelimada laga dhigo. Waxay noqon doontaa kelimo ku saabsan guurka iyo axkaamtiisa, maadaama aan ka warqabno communitygeena Soomaaliyeed ee caradan ku dhaqan ay aada iyo aada noogu badan yihiin burburka qoyska iyo khilaafka xagga faamiliga ah iyo isqaqabsiga iyo burburka reeraha iyo waxyaabahaasi ay aada iyo aada ugu bateen carrada. Insha Allahu tacaala, culammadu waxay codsadeen kelimad gaaban oo ku saabsan guurka iyo waajibaadka ama mas-uuliyadda laga doonayo labada lamaanaha ee isguursanaysa, mas-uuliyadda kale ee dadka qaraabada iyo ehelka la-a labada lamaane laga doonayo, iyo insha Allahu tacaala sidii aan bulshada uga wacyigelin lahayn inaan bal insha Allahu arrinta ayada ah ee communitygeena aadka ugu badan aan xal ugu raadino, sababaha keeno burburka qoyska iyo waxyaabahaasna aan wax iska weydiino. Kabacdi marka hore aan wax iska weydiino, kabacdina wixii xal u ah la raadiyo insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani, haddii la yidhaahdo guurka ha laga hadlo, waa mawduuc aad iyo aada u ballaaran. Culamadeenna fuqahadu marka ay fiqhiga islaamiga ka hadlayaan afar qaybood ayay u qaybiyaan, afar rubuc ayay u kala dhigaan. Rubuca koowaad waa rubuculcibaadaat, oo dadka waxaa lagu baraa sida ay u baran lahaayeen xiriirka ayaga iyo rabbigooda subxaanahu wa tacaala u dhexeeya, salaadii iyo soomkii, zakadii iyo xajkii. Cibaadaadkaas ayaa lagu bartaa qeybta koowaad oo rubuculcibaadaat baa la yidhaahdaa. Rubuca labaad waxaa lagu bartaa mucaamalaadkii ka dhexeeya bini aadamku, siday u mucaamili lahaayeen, wax u kala gadan lahaayeen, wax u kala iibsan lahaayeen, hadday wax kiraysanayaan ay u kala kiraysan lahaayeen, wax hadday soo ijaaranayaan. Rubucul buyuuc ayaa la yidhaahdaa, oo beeca iyo qaybihiisa iyo sida wax loo kala gato iyo ayaa qaybtaasna looga hadlaa. Qaybta saddexaad waa nikaaxa iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka waa rubuc dhan ama quarter dhan oo kamid a fiqhiga islaamka, afar meelood meel kamid ayuu taagan yahay. Marka waxaan ka wadaa waa mawduuc aad iyo aada u ballaaran oo rubuc dhan oo kamida fiqhiga islaamka looga hadlo. Rubuca afraad oo ugu dambeeyana waa rubuc aljinaayaat. Bini aadamku shahwatulbadni iyo shahwatulfarji buu leeyahay bay dhahaan fuqahadu. Markii qofka la baray waajibaadkiisa asagii Ilaahay iyo cibaadaadkii iyo siduu u gudan lahaa, kabacdi bini aadamkii waa waxbuu soo gadanayaa, adduunyuu yeelanayaa, maal buu gagadinayaa. Shahwatul waxaa la yidhahdaa badni, siduu wax u cuni lahaa, wax u shaqaysan lahaa, wax usoo kororsan lahaa, mucaamalaadkaasuu gelayaa. Markuu kasoo baxana kabacdina guurkii iyo halkaasuu haddana u jeesanayaa qaybtii labaad ah. Kabacdi bini aadamkii inuu wax isyeelo oo isdaqro oo dhaawacyo isku geysto oo isdilo, wax isgaarsiiyaa ka imaanaysa. Rubca u dambeeya, rubculjinaayaadka, ayaa asigana lagu sheegaa axkaamta ku saabsan waxyaabaha daqarada iyo dhaawacyada iyo dhibaatooyinka dadku ay isku geystaan. Marka mawduucani waa mawduuc aada u ballaaran run ahaantii, laakiin meelaha annaga uu naga quseeyo hadda oo waxaan si gaara u aadi doonaa insha Allahu tacaala wacyigelinta bulshada la xiriirta. Marka koowaad, ahmiyadda guurka uu ku leeyahay diinta islaamka iyo sida diinta islaamka ay u boorisay baan wax isaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka xigtana waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay qaadayaan labada lamaanaha ee isguursanaya. Marka saddexaadna waxyaabaha sababa burburka qoyska iyo sida looga hortagi karo arrintaas, iyo waxa ka qaldan ama waxyaabaha aan ka gaabinay oo la xiriira xagga guurka iyo dhalinyarada isguursanaysa, waxyaabaha aan ka gaabinay oo u baahnaa ka hortag ahaan in loo sameeyo ama ka dabatag ahaan wixii aan uga gaabinay ayaan insha Allahu tacaala ayadana fiirin doonaa, wixii Ilahay noo suura geliya insha Allahu tacaala.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayad qur'aan ah: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kathiira wanisa'a. Dadow, ka cabsada Rabbigiin, Rabbigii idinka abuuray hal nafa oo keliya ka cabsada, oo Nebi Aadam keliya idinka abuuray idinkoo dhan. Wa khalaqa minhaa zawjaha, halkaa naf ahna kasii abuuray lamaanaheedii iyo xaaskeedii. Wa batha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisa'a, labadoodiina ka fidiyey oo ka faafiyey rag iyo dumar fara badan. Bini aadamka oo dhani wuxuu kasoo bilowday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo ciid laga abuuray. Halkaa naf ah ayaa annagoo dhani aan ka wada nimid. Halkii naf ahayd oo Nabiyullaahi Aadam ah baa haddana waxaa laga abuuray, sida Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur'aanka uu noogu sheegayo, lamaanaheedii ama xaaskeedii baa naftiina laga abuuray. Sababta looga abuuray maxay tahay iyo xikmada ku jirtaa? Aayado kalaa Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu sheegay: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga idinka abuuray hal naf ah, naftaasna ka abuuray lamaanaheedii ama xaaskee ama zawjadeedii, liyaskuna ilayha, si uu ugu dego oo uu ugu xasilo. Xasiloonida iyo degidda meesha u horeysa oo laga helo waa guurka. Halkii naf ahayd baa waxaa laga abuuray Nabiyullahi Aadam. Keligiis adduunyada looma dayn ee waxaa loo sameeyey zawjadiisii, liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo oo uu deganaan iyo xasilooni uu uga helo. Ayaddii kale oo hadda mucallimka noo akrinayay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah awooddiisa tusinaya iyo waxdaaniyadiisa inuu adinka idinka abuuray hal nafa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja, adinka naftiina ragga ah inuu idinka abuuray xaasaskiinii, litaskunuu ilayha, si aada ugu degtaan oo aada ugu xasishaan, dhexdiinana uu dhigay kalgacal iyo raxmad. Laga soo bilaabo marka abuuristii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay uu ugu talagalay Aadam iyo farciisu inay ciidda camiraan. Makhluuq kale ee Ilaahay makhluuqiisa ka mid ah ayaa waxaa la yidhi markii hore ciidan ku noolaan jiray intaan aadamiga la keenin. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu bini aadamka ciidan ku abuuro, buu Ilaahay malaa'igtiisa la hadlay oo muxuu ku yidhi? Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ciidda waxaan yeelayaa mid aniga Khaliif iiga ah oo axkaamtayda iyo shariicadayda ciidda ku furiyo, ciidda camira ayaan ciidda ku abuurayaa, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasay malaa'igtii Ilaahay waxay ku yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahayow, ciidda korkeeda ma waxaad yeelaysaa kuwa ciidda fasaadiya oo dhiig ku daadiya ciidda korkeeda, annagoo malaa'igtii haddaan nahay mar walba tasbiixdaada iyo nasiyadaada u taagan oo marnaba aan ku caasiyayn ayaaba joognee, ee ma waxaad ciidda ku abuuraysaa kuwa ciidda fasaadiya oo khariba oo dhiig ku daadiya oo isdila? Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Wax iinan ogeyn baan ogahay, buu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam si asaga iyo faraciisu ay ciidda u camiraan. Markii Nabiyullaahi Aadam la abuurayna keligiis lama dayne, waxaa loo abuuray oo feertiisii laga jeexay zawjadiisii oo Xawaa ahayd, liyaskuna ilayha, sida aayadda Qur'aanka Ilahay uu noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala, si uu ugu dego oo uu ugu xasilo, xasilooni iyo deganaan uu halkaa uga helo. Halkaasaa bini aadamka guurku halkaas ayuu kasoo bilowday. Laga soo bilaabo maalintaas ilaa maantadan aan joogno, sidaas ayaa Nabiyullaahi Aadam fariciisii ay isku guursanayeen jiilba jiilka ka dambeeya, sidaasna ay kusii tarmayeen oo ay ciidda ku camirayeen. Aayaadkaasi waxay noo caddaynayaan Muhiimadda iyo ahmiyadda diintu ay siisay guurka. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Fankixuu maa daaba lakum, ay man xalla lakum, guursada haweenka idiin bannaan, labo, saddex, afar, haba intii aad awoodaan. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii aad ogaataan inaynan cadaalad u samayn karinna, hal mida ku gaabsada. Fain khiftum ay fain calimtum, haddaad ogaataan inaynan cadaalad iyo sinaan iinan u samayn karin oo iinan awooddeeda lahayn, hal xaasa ku gaabsada. Aayad kale wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih, wallahu waasicun caliim. U guuriya kuwa aan xaasaska lahayn ee adinka idinka mida muslimiintiina xorta ah iyo kuwa wan wanaagsan oo addoommadiina ah oo adinku aad leedihiinba, labadaba u guuriya. Dadka aad mas-uulka u tihiin oo awliyaa ul umuurka aad u tihiin ee aan xaasaska lahayn, wiilal iyo gabdho waxay rabaanba ha ahaadeene, u guuriya buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii ay gaaraan xilligii guurka. Dadka aad leedihiin ee addoommadiina wan wanaagsan oo adinku aad milkiga u leedihiinna u guuriya sidoo kale. Haddii ay yihiin kuwa sabool oo aan waxba haysan, Ilaahay baa deeqayo wax siinaya, iyagana u guuriya buu odhanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Qur'aanka waxay nagu boorinayaan ama ayna farayaan guurka iyo ahmiyadda uu noo leeyahay haddaan nahay bulsho muslimiina. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaabi, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyarooy, qofkii idinka mid ah ee awood u leh guurka ha guursado. Qofkii awooda guurka kharajkiisa, man istadaaca minkum albaa'a, baa'adu maxay tahay? Waa nikaaxa, guurka waxyaabihii kharashaadkii ku bixi lahaa, gabadha meherkeedii, gurigii ay degi lahayd, dharkii ay xiran lahayd iyo cuntadii markaas la cuni lahaa. Qofkii heli kara guurka kharashkiisa ha guursada buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada ayuu si gaara ugu soo halqabsaday: yaa macshara ashabaabi, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qof alla iyo qofkii dhallinyaro idinka mid ahoo awood u leh inuu guursado ha guursado. Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa? Fa innahu agadu lilbasar, guurku asaga ayaa laabaya qofka ishiisa, qofka xaaska leh, qofka reerka leh, nin iyo gabar wuxuu ahaadaba, ishiisa guurkaasaa laabayo. Ninku haweenka ajnabigaa fiirin maayo, indhaha ku taagi maayo. Wa axsanu lilfarji, xubintiisana guurka ayaa ilaalinaya oo xumaanta ka xifdinaya. Waman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Qofkii aan awoodin oo aan nikaax heli karin waxuu ku guursadana ha soomo, soomka ayaa dhufaanaya oo awooddiisa iyo dareenkiisa yaraynaya buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu daawooyin iyo wax kale oo asaga dhanba qofkii ka bedilayaba dareenkii u isticmaalo lama ogola. Ha soomuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soomkaas ayaa awooddiisii iyo dareenkiisii hoos u dhigaya oo awooddiisii yaraynaya. Waa amar Nabigu uuna siinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa guursaday calayhi salaatu wasalaam, xaasas badan buu lahaa sida aan la soconno. Ummaddiisana waa ku booriyey inay guursadaan, guurkuna inuu waddadiisa wanaagsan yahay ayuu sheegay. Saddex saxaabi oo Sayidina Caliy bni Abi Daalib iyo Cabdullaahi bin Camr bin Alcaas iyo saxaabi kaloo la odhan jiray Cuthmaan bin Madcuun, oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay naaska isla nuugeen oo xagga nuugmada walaal kula ahaa, saddexdaas saxaabi baa waxay yidhaahdeen: bal Rasuulka cibaadadiisa iyo sidaa hameenkii u cibaadaysta iyo aanu kuur galno, bal aan baarno, aan ogaano. Markii ay ogaadeen bay waxay yidhaahdeen: khayru khalqillaahi oo aan dembiba lahaynoo liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar Ilaahay uu yidhi, haddii uu sidaan u cibaado badan yahay oo hameenkii oo dhan uu salaad u taagan yahay ilaa cagihiisu ay bararaan, annagii xaggee joognaa?
Ninba go'aan buu qaatay saddexdoodii. Ninka midii wuxuu yidhi: "Innii la usalli alleyla abada, hameenkoo dhan waa tukanayaa," buu yidhi. "Anugu weligay hameen madow dhinacayga dhulka dhigi maayo, salaatuleyl iyo cibaado baan hameenkoo dhan u taagnaan doonaa," buu yidhi anugu. Saxaabi kalena wuxuu yidhi: "Anna maalin afuri maayuu," yidhi, "weligay 12-ka bilood soom baan wadi doonaa, maalinna ma afuri doono." Saxaabigii saddexaadna wuxuu yidhi: "Anna ma guursan doono, haween iyo reero iyo mashquul iyo ilmo iyo meel baan iska dhigayaa," buu yidhi, "anna cibaado un baan usoo jeesan doonaa." Warkii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inta u yeeray saddexdoodii wuxuu yidhi: "Adinka miyaa sidaan yidhi?" "Haa yaa Rasuulallahi, annagaa sidaan nidhi." "Amaa wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, Ilaah baan ku dhaartay, qofka idinkugu Ilaah ka cabsiga badan oo idinkugu taqwada badan baan ahay," buu yidhi anugu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innii la usallii wa arqud, wa innii la asuumu wa innii asuumu wa ufdir, marna waa soomaa buu yidhi, marna waa afuraa. Waa hadalka saxaabigii yidhi: "Weligay maalin ma afuri doono, maalintoo dhan soom baan wadi doona. Wa usallii wa arqud, habeenka qayb ka midana waan tukadaa, qayb ka midana waan seexdaa." Waa saxaabigii yidhi: "Weligay hameen madow dhinacayga dhul ma dhigi doono, salaad baan wadi doonaa hameenkii oo dhan. Wa atasawaju nnisaa, xaasaskana waan guursadaa," buu yidhi. Waa hadalka saxaabigii yidhi: "Xaas iyo ilmo iyo layguma oga." "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda naca oo ka tagana iga mid ma ahan," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waddadaydii wanaagsanaa raacay ka mid ma ahan qofka waddadaydii iyo sunnadaydii iyo dariiqadaydii ka leexda. Habeenkii qayb ka mida soo jeed, qaybna tuko, maalmaha wanaa maalmaha qaarna soom, qaarna afur, guurso. Waa waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii aad awoodid. Ambiyadii ka horreysay waddadoodii weeyaan. Sidoo kale, "Arbacun min sunani almursaliin," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afar arrimood waxay ka mid yihiin sunnooyinkii rusushii Ilaahay soo diray. Maxaa ka mid ahaa afartaas? Guurka, alxayaau waltacadur wasiwaaku wannikaax, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka iyo iscarfinta, barafuunka iyo uduga la isticmaalo, cadayga iyo guurka, afartuba waxay ka mid yihiin sunnooyinkii laga soo gaaray ambiyadii hore. Sidaas ayaa axaadiistaas iyo kuwa la macnaahoo badan ayuu nabiguna noogu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam guurka iyo qiimaha uu bulshada u leeyahay. Waxaana sharaf ugu filan guurka inuu yahay waddadii iyo sunnadii ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkii waan wanaagsanaayo akhyaarta ahaa. Intaasoo fadliya iyo intaasoo ajriya ayaana laga helaya qofkii u guursada inuu Ilaahay iyo rasuulka amarkooda qaato, ku daydo rasuulkii iyo dadkii waan wanaagsanaa. Fadli iyo ajri dheeraad ahoo qofka kale ee singleka ah oo aan xaaska lahayn uusan helayn ayuu helaya. Biilka iyo masaariifta uu ilmihiisa iyo reerkiisa siinayo qofku, hal dirham oo aad ku bixisid reerkaaga ayaa ka khayr badan dirham aad ku bixisid jihaad fii sabiilillaahi iyo meelaha khayrkaa, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Biilkii waajibka ku ahaayo uu reerkiisa siinayay ayuu ajri ka helayaa qofkii reerka lahaayo reerka biilanayo ilmaha korsanaya. Qof kula mida adiga dhalinyarada saa u shaqaysatoo kale u shaqaysta, hadna kaligaabaa tahay, asna reer buu leeyahay oo reer buu biishaa. Biilkaa waajibka ku ah ayuu ajar iyo fadli ka helayaa. Ilmaha Ilaahay siiyey, ilmahaas adduunyada Ilaahay ku siiyey inay u joogaan, waa uu koriyey ilmihii, waa tarbiyeeyey, tarbiyadooda u hagaajiyey. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex cunug qofkii Ilaahay uu siiyo, gabdhaho buu tusaale usoo qaatay oo yidhi: gabdhahan saddex ka mida qofkii la siiyo ee koriya oo tarbiyadooda hagaajiya ilaa ay isku filnaadaan ama ilaa ay ka guursadaan, jannadaba Ilaahay ku gelinayaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii awlaad Ilaahay adduunka ku siiyey ee wanaajiyey oo xuquuqdoodii ka soo baxay oo koriyey oo diintii baray oo tarbiyadoodii hagaajiyey, inuu janno ku mudan ayuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay uu ka ceshado oo ilmihii ay u saqiiraan oo xag aakhire ay u aadaanna, saddex cunug qofkii ay u saqiirto jannada ayay xijaab uga noqonayaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ka warran, bay tiri gabar ka mid ahayd gabdhaha.
Gabdhaha ayuu la hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo gabdhihii saxaabada ahaa, saxaabiyaadka ahaaba waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, nimankii baa naga kaa qaatay oo maalin walba ayagaad wacdisaay oo diintii u sheegtaay oo khayrkii u sheegtaaye, annaga dumarkii haddii aan nahay waaba xagga raggaa nooga badatay oo raggii baaba naga kaa jiitay. Waqti samaystuu yidhi gaar ahoo adinkan aan idin imaado oo aan idin wacdiyo oo aan diinka idin baro." Maalin bay qabsadeen. Isagoo marka dumarkii wacdinayo la hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu yidhi: "Gabadhii idinka mid ah ee saddex cunug ay u saqiiraan, naarta ayay xijaab uga noqon doonaan, qofkaasay naar isma arkayaan." Markaasay tiri: "Wathnayna yaa Rasuul Allah, laba gabadhi ay u saqiirta ka waran, Rasuulka Ilaahay?" Oo markaas laba tii ay u saqiirtaana waa la mid. Marka qofka Ilaahay adduunka uu awlaad baariya ku siiyo, haddii adduunyada inta uu joogo korintooda iyo tarbiyeyntooda iyo hagaajintooda uu ku dadaalo, uu wanaajiyana, hadda janno iyo khayr buu ku helayaa Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Haddii ay u hormaraan oo ay u saqiiraan oo ay xagga aakhiro u aadaanna, janno ayuu ku helayaa. Xataa wuxuu tilmaamay nabiga suubane calayhi salaatu wasalaam, ilmaha yari markii ay saqiiraan oo qofka ilmihii uu jeclaa adduunka looga qaado, Ilaahay baa malaa'igtiisa wuxuu ku yidhaahdaa: "Addoonkayga mirihii qalbigiisa miyaad qaadeen?" Ilmihii uu jeclaa ee ubaxa oo kale ama miraha oo kale u ahaa, mirihii qalbigiisa miyaad ka soo qaadeen addoonkayga? Jannada guri uga dhisa, buu Ilaahay ku yidhahdaa malaa'igtiisa subxaana wa tacaala. Addoonkaygii wanaagsanaa ee ilmihii yaraayee uu jeclaa oo ubaxiisa ahaa, mirihii qalbigiisa ahaa aad ka qaadateen ee ku sabray, jannada guri uga dhisa, buu Ilaahay ku yidhaha malaa'igtiisa subxaana wa tacaala. Sidaasuu marka, ikhwaani, haddii aan soo koobo, guurku ahmiyaddaas iyo khayrkaas uu noo leeyahay haddii aan nahay bulshada Soomaalida. In badanna ay diinteennu nagu boorinaysaa in qofkii awoodu lihi uu guursado, dadka aan mas-uulka u nahay oo awliyaa ul umuurka aan u nahay loo guuriyo. Sidaasay diintu noogu boorinaysaa. Waxaa isweydiin mudan marka hala guursado la yiriye, qof alla iyo qofkii la arka miyaa la guursanayaa, mase dad gaaraho waxaa jira, gabdho gaarahoo nala amray inaan guursanno iyo wiilal gaarahoo gabdhihii la amray inay guursadaan? Tilmaan loo yeelay ma jiraa qofka la guursanayo, mase waa xarigaa furanoo qof allihi qofkii kaasoo horbaxaba iska guursa miya? Waa maya. Wuxuu tilmaamay nabiga suubane calayhi salaatu wasalaam raggu sababaha ay wax u guursadaan oo ay gabdhaha ku xushaan. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Afar waxyaabood ama afar sababood baa gabdhaha loo guursadaayo ay raggu ugu xishaan: limaalihaa wa lixasabihaa wa lijamaalihaa wa lidiiniha. Xoolo ay leedahay gabadhu raggu waa u guursadaan oo gabadha maalqabeenka oo xoolaha leh waa u guursadaanoo way ugu xishaan. Wanaag iyo dad wanaagsan oo ay ka dhalatay iyo reer la yaqaan iyo asal wanaagna way u guursadaan. Qurux ay leedahay waa loogu xishaayo, gabadha waa loo guursadaa. Diin ay leedahay iyo dhaqan wanaagsanna waa loo guursadaa. Afartaa mid baa gabdhaha loo guursadaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afartooda midda mudan in gabadha lagu xusho oo lagu doorto ayuu nabigu tilmaamay marka, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fadfar bidaati diini taribat yadaak, buu yidhi. Gabadha diinta leh ku guulayso oo gabadhaas guurso, gacmahaagu ha hodmeene. Hodantinimo iyo barwaaqo haddii aad rabtid, gabadha diinta la guurso. Ama taribat yadaaka, gacmahaagu ha faqiireen oo ciidda ha ku dhaceen, in khaalafta dalik, haddii aadan sidaas samayn oo gabarh diin la aadan guursan, faqri iyo adigoo gacmahaagu dhulka ku dhaceen baa kugu dhacaysa haddii aadan sidaa yeeline. Gabadha diinta la diinta ku xula, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii tilmaamood oo kale haddii ay ku daratana hadda kaba sii fiican, laakiin midda fiican gabadha in loogu xisho ay tahay ee uu rasuulku dookha ka dhigay, fadfar bidaati diini taribat yadaak, gabadha diinta la guurso, gacmahaagu ha hodmeena, buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid kale wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: addunyaa kulluhaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyada oo dhani waa raaxo, waa wax yaroo ayaan un inta lagu raaxaysto Kabacdina iska baaba'ayoo laga tegaya. Raaxada adduunyadana waxaa ugu fiican zawjada saalixadaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha saalixada ee suuban ee wanaagsan ayaa ugu fiican adduunyada raaxadeeda iyo wanaaggeeda, buu odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tee gabadha saalixada oo la sheegayaa marka? Gabadha soonta oo salaada oo zakada bixisa keliya miya, mase waa gabadha akhlaaqda wanaagsan oo dhammaan dhaqamada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan laga helay? Wuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo: "Ayu nisaa'i khayrun yaa Rasuul Allah?" baa la yidhi. Rasuulka Ilaahayow, dumar yaa u khayr badan oo ugu fiican? Hiya alatii tasuruhu idaa nadar wa tudiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bima yakrah, fii ma yakrah. Haween waxaa ugu fiican midda markii zawjkeedu uu fiiriyo farax gelinayso, uu ku farxay. Hiya alatii tasuruhu idaa nadar wa tudiicuhu idaa amar, haddii uu amar siiyana adeecaysa oo warkiisa yeelaysa, nafteeda iyo maalkeedana aan ku khilaafayno, wax uu kahanayo uusan raalli ka ahayn aan ku samaynayn. Gabadha marka mudan in la guursado oo la doorto waa gabadhaa saalixadda ah ee ninkeedu marka uu fiiriyo uu ku farxayo, farax gelinayso, weji cabuusnimo iyo xanaaq iyo eray iyo aan kala hor imaanayn, markuu amro wax u diro amarkiisa yeelaysa, aan khilaafayn oo nafteeda iyo maalkeeda u ilaalinayso, meel xun aan la aadayn. Waa sidaas gabadha saalixadda ah ee mudan in la doorto oo diinta lagu xusho, waa gabadha iyada ah. Maxaa yeelay ninkan guursanaya waxa uu raadinayaa waa hooyadii ilmihiisa mustaqbalka hooyada u noqon lahayd oo tarbiyayn lahayd oo ay akhlaaqda uga dayan lahaayeen akhlaaqda wanaagsan. Waxaa khasaba marka inuu ka fiirsado qofta uu ilmihiisa ku aaminayo, qofka uu isleeyahay ilmaha ku tarbiyeyso oo ilmahaagu ha ku daydeen, waa inuu ka fiirsado ninku mustaqbalkii ilmihiisa. Haddeer ayay ilmahaagu hiil kaa rabaan. Waa Soomaalidu cunugaagu wuxuu hiilkaaga baahan yahay dheheen marka aad hooyadiis doonayso. Hooyo wanaagsan oo diin leh inaad u doontid buu kaa rabaa. Haddii laakiin maaragtay aadan hooyo wanaagsan u doorin, hadhowtii xaggeebu aadayaa cunugaaga? Ayadiibuu ku dabeecad noqonaya oo ku akhlaaq noqonaya, ma ogtahay? Hooyo wanaagsan oo ahludiina haddii aad u xushidna, ayadu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo diinka ku raacaya. Haddii kalena, laa talidulxayatu ilaa xayatan, abeeso waxaan abeeso ahayn ma dhashaa layihi. Maxaa kaloo hadda meesha laga filan karaa? Abeeso waa un abeeso kale, ma ogta? Sidaas ayaa marka uu rasuulka wanaagsani calayhi salaatu wasalaam uu nagu jahaynayaa ama uu na tusayaayo uu nagu hagayaa gabadha mudan in la guursada. Xagga wiilasha aanu nimaano marka, gabdhihii wiil kastoo ay arkaan miyaa iyaguna iska dooranayaan? Waa maya. Wiil kastoo gabar kaasoo doonta miyaa gabadhii la siinaya? Nebigaana baray calayhi salaatu wasalaam, wiilkii kuusoo gogol fadhiistoo gabarh kuu yimaada, midka mudan in gabadha la siiyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaad." Hadduu idin yimaado nin aad ku qanacsan tihiin diinkiisa iyo dabeecaddiisa, u guuriya oo gabdhihiina siiya. Haddii iinan sidaas yeelinna, fitna iyo fasaad baa ciidda ka dhici doonuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu weydiiyeen oo yidhahdeen: "Wain kaana fiihi yaa Rasuul Allah?" Ninkaas xoogaa nin wax ku jiraan ba ha noqdo, ninaan wax xoola haysan, ninaan cid tiro badan ka dhalan, waxba qof unsiyaba ha noqde, ma sidaasaan yeelnaa? "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh," buu ku celceliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idin yimaado nin aad dabeecaddiisa iyo diinkiisa aad ku kalsoon tihiin oo aad ku qanacsan tihiin oo aad raalli ku tihiin dabeecaddiisa iyo diinkiisa, u guuriyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii iinan sidaas yeelin ee ninka wanaagsan ee gabadha kaasoo doono diinka iyo dhaqanka wanaagsan le iinan gabdhihiina u guurin ee waxyaabo kale guurka loogu xisho, fitna iyo fasaad baa ciidda ka dhici doona, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Fitno iyo fasaad ayaa ciidda ka dhici doona haddii aynan sidaa yeelin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo fadhiya ayaa nin soo hormaray maalin. Markaasuu yidhi: "Maa taquuluuna fi hada arajul?" Ka warrama ninkaas, maxaad ka leedihiin? Waxay yidhaaheen saxaabadii: "Xariyun idaa khadaba an yunkax, wa idaa shafaca an yushafac, wa idaa qaala an yustamac." Waxaa hubaala, bay yidhaahdeen, ninkaas haddii uu gabar doonana in gabadha la siinayo, haddii uu ergeeyo oo qolo uu ergeeyana ergadiisa la aqbalaayo, haddii uu hadlo, uu hadal soo jeediyana warkiisa la maqlayo, la dhegaysanayo. Waa aamusay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famara rajulun min fuqaraa'i almuslimiin. Waxaa meeshii soo maray nin kamida muslimiinta kuwoodii saboolka ahaa ee xoolaha yaraa, nin muslim ah oo mu'min ahoo faqiir ahoo aan xoolo badnayn baa rasuulka iyo saxaabadii soo hormaray. Markaasuu yidhi: "Ka warrama ninkaana, maxaad ka leedihiin?" Waxay yidhaahdeen: "Xariyun idaa khadaba anlaa yunkax." Waxaa la hubaa haddii uu gabar doono inaan gabar la siinayn kan. Wa idaa shafaca anlaa yushafac. Hadduu ergeeyana aan ergadiisa la aqbalayn oo geliinkiisa aan la dhegaysanayn. Wa idaa qaala anlaa yustamac. Hadduu hadlana aan warkiisaba la maqlayna, meesha laga soo qaadayn. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Haada khayrun min mil'i lardi mithli haada." Ninkan baa wuxuu ka khayr badan yahay ciidda muggeed, ciiddu intay qaaddo oo kii hore oo kale ahaa. Ka miskiinka ah oo saboolka ah oo mu'minka ah oo ilaahiisa yaqaano, ilaahiisa ka cabsada baa wuxuu ka fiican yahay ciiddu intay qaaddo oo kale oo kii hore oo xoolaha badnaayo aad tiraahdeen waa nin hadduu gabar doonana aan loo diidayn, hadduu hadlana warkiisa la maqlayo, hadduu ergeeyana ergadiisa la aqbalayo. Kan miskiinka ah oo faqiirka ah oo aada u jeedaan baa ka fiican, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ilahay agtiisa waxa lagu kala fiican yahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa sida loo kala cabsi badan yahay. Qof walba qofka uu ka ilaah ka cabsi badan yahay, ilaahay agtiisana wuu uga karaamo iyo sharaf badan yahay. Marka kana xoolole iyo kana nabadoona iyo kana hadduu hadlo warkiisa la maqlaa iyo ma ahane, ninka wanaagsan ee khayrka badan oo iimaanka leh waa ninkaas ninka mudani haddii uu gabar doonana in la siiyo, hadduu hadlana warkiisa la dhegaysto, haddii uu ergeeyana ergadiisa la aqbalo, waa ninkaas. Sidaas ayaa marka la rabaa ninka gabadha loo guurinayo oo gabadhu ay dooranaysana inuu noqdo nin diin iyo akhlaaq leh, gabadha wiilku uu dooranayaana ay noqoto gabar wanaagsan oo diin leh oo dabeecad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo ilaaheeda ku xiran subxaanahu wa tacaala. Taas haddii aan halkaa uga soo gudbo, markii diinta islaamku ay boorisay in guurka la sameeyo oo la isguursado oo gabadha la guursanaya iyo tilmaamaheedii naloo sheegay, wiilka gabadha la siinaya iyo tilmaamihiisii naloo sheegay, markii guurkii uu dhaco oo labadan qof ay isqaataan oo ay isguursadaan, guurku waa heshiis, waa contract labadan qof ay saxiixayaan. Markii guurkaa la sameeyo, caqadku uu dhaco, mas'uuliyad ayay qaadayaan labadan qof. Wiilkuna mas'uuliyad buu qaadayaa, waajibaad baa dusha ka fulayo lagu yeelanayaa. Gabadhana sidoo kale xuquuq iyo waajibaad baa ayadana lagu yeelanayaa. Ma ahan wax cayaar cayaar oo fudud guurku. Waa la guursadaa un inta la maqlo la iska guursada ma ahane, waa mas'uuliyad weyn oo la xambaarayo, ilaahay agtiisana wax la iska weydiin doono. "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo idinka mid ihi waa ilaaliye, waana la weydiin doonaa waxa uu mas'uulka iyo ilaaliyaha ka yahay oo loo diray. Marka uu gabadha nikaaxeeda aqbalo, wiilku uu guursado ee lagu nikaaxiyo, nikaaxaasi uu dhammaado, waajibaad baa lagu yeelanaya. Gabadha meherkeedii inuu bixiyo, biilkeedii inuu bixiyo, dharkii ay xiran lahayd, masaariiftii iyo marashadeediiba, dharkii iyo biilkii ay biilan lahayd uu bixiyo. Wax alla iyo wixii waajibaad ay ku leedahay inuu halkaa dhigaa laga doonaya, waajib ahaan ay ugu yeelanaysa.
Gabadhana sidoo kale waajibaad baa lagu yeelanayaa inay ninkaas adeecdo, ay warkiisa maqasho, wixii wanaagsan oo aan macsi ahayn inay ku adeecdo, aysan khilaafin, amarkiisa diidin, warkiisa maqasho, gabar wanaagsan oo ninkeeda maqasho oo raaliyaana ay noqoto baa waajib ku noqonaysa ayadiina. Inta kaloo culaysana isaga ayaa la saaray. Diinteenna Islaamka sida ay gabdhaha u sharaftay, iyadoo gabdhaha nolosha lagu duugo oo gabarba inay noolaataan loo ogolayna, gabadhii dhalataba iyadoo nool inta god loo qodo la duugo, oo ninkii gabar loo dhalo la yidhaahdo gabar baa kugu dhalato, gabar loogu bishaareeyo, uu ragga ka dhex cararo, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Markii gabar loogu bishaareeyo uu dadka ka dhex dhunto, inuu gabadhii uu daysto ayadoo nool ay u joogto isagoo dullaysan oo ihaanaysan, iyo inuu nolosha ku aaso, labadaas unbuu khiyaar u lahaa. Mid nin ragga dhex imaan kara iyo nin kaftami kara iyo nin bulshada soo dhex geli kara, nin gabar u dhalto gabar u joogto maba ahaynba. Wuxuu ku khasbanaa inuu ama nolosha ku aaso ama dadka ka dhex dhunto uu dadka ka cararo. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Markii gabar loogu bishaareeyay mid ayaga ka mida, wejigoodu waa madoobaanayay baa la yidhi, isagoo caraysan. Markii la yidhaha gabar baa kugu dhalatay, iyadoo dhibkaa gabdhaha lagu hayo, nolosha lagu duugo, oo aan dhaxalka wax laga siin, oo aan meher iyo xuquuq la siin, oo ninku uu yidhaahdo 100 dalqadood baan kugu furay, haddana uu yidhaahdo waa ku soo ceshaday, 100 kale aan kugu furay, waa ku soo ceshaday, maanta oo dhan dhibkaas iyo ciqaabkaas uu ku hayo baa diinta Islaamku ay soo degto. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dira. Markaasaa la joojiyey gabdhihii nolosha lagu aasayey, oo la yidhi gabdhihii dhaxalkii waxbay ku leeyihiin oo raggii bay xoolihii la dhaxlayaan oo weliba way ka badsanayaan, marka laga reebo labada walaalaha ah oo gabadha iyo wiilka wada dhashay, oo la yidhi wiilkii laba gabdhood intay leeyihiin oo kaluu leeyahay. Markii laga reebo inta kale, gabdhuhu ragga ayaga ama ka dhaxal badan ama la siman ama kaba badsadaba. Gaalo maxay maqleen marka? Halkaa meelahay ku dhegeen oo waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, gabadha dhaxalka waa lagu yareeyaayo. Waxaa la yidhi dumarka dhaxalka lagu yareeyaa, raggaa loo badiyaa. Hal gabarihii intay laba gabdhood intay qaadan lahayd oo kalea ninka raggaa la siiyaa. Ma ahan dhaxal kasta ama mas'ale kasta oo rag iyo dumar wax loogu dhaxlayo in la yidhaahdo nin kasta oo dhaxalkaa wax ku leh, gabar kasta oo dhaxalkaa wax ku leh intay qaadato labalaabkeed buu qaadanaya. Maahan, waa been. Gabdhaha ragga ka dhaxal badan masaa-isha inta badan labada wada dhalatay oo gabdhaha iyo wiilasha wada dhashay weeyaan. Keliya waxaa la leeyahay ninku wuxuu dhaxal u qaadanayaa laba gabdhood intay qaadan lahayd oo kale. Ilaahay baana og xikmad Ilaahay og yahay buu sidaa u yeelay. Gabadhaani inta ay adduunka joogto oo ay yar tahayna aabbaheed baa mas-uul ka ah biilkeeda iyo masruufkeeda iyo marashadeeda iyo korinteeda iyo kafaaladeeda, aabbaheed baa kafaalo qaaday. Maalintii ay guursato oo ay reer yeelatana ninkaas guursaday baa mas-uul ka ah. Biil baan laga rabin, guri kiradiis baan laga rabin, dhar la xirtaan laga rabin, wax looga baahan yahay lama arka. Intaba wiilkaa korka laga saara. Laakiin wiilkaani maalintii uu guursado oo gabar islaameed soo guursado, isagaa laga rabaa biilkeedii, meherkeedii, masaariifteedii. Diya haddii la yidhaha hala bixiyo gabadhii la aadmayo, wiilka caa'iladii isagaa laga rabaa. Intaasoo culays ahoo gabadha aan saarnayn baa wiilka saaran. Sidaa darteed baa labada wada dhalatay, ragga iyo dumarka, wiilasha la yiri dhaxalka ha badsadeen markii ay joogto laba wada dhalatay. Ee ma ahan rag iyo dumar kastoo wax wada dhaxlanaya baa raggu gabdhaha ka dhaxal badan yihiin, sidaas ma ahan. Waxaan uga socdaa marka gabadha iyadoo aan dhaxal la siin oo aan meher la siin oo nolosha lagu aaso oo dhibkaas gabdhuhu ay ku jiraan ayaa Ilaahay diinta Islaamka noo soo dejiyey. Markaasaa gabadha sharafteedii loo soo celiyey oo la yidhi dhaxalkii wax laga siiyo, meherkoodii ha la siiyo, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, dhaxalkii waxa laga siiyo, ha la sharfo oo ha la qiimeeyo, oo aabaheed sidaas gabadha ha u kafaalo qaado nolosheeda. Maalinka ay guursatana ninkeedu ha kafaalo qaado nolosheeda. Wax laga rabo lama arko. Boqorad gurigaas ha joogto, ha cunto, ha cabto, ha seexato, ha loo adeego. Weliba gabdhaha lamidka ah haddii loo adeego, guriga looga shaqeeyo, waajib bay ku tahay ninka inuu gabar shaqaalaha u qabto, gabadhan u shaqaysa. Ku aragteen kutubaha fiqiga. Ninkaas keliya warkiisa ha maqasho, Ha adeecdo, ha noqoto gabar muslimada oo mudiicada, gurigeedaas ha joogto, ha cunto, ha cabto, wax laga rabo. Xorriyadda iyo xuquuqda intaa la eg gabdhaha oo aan diinta Islaamka ahayn lama soo helayo. Islaamku xaqa uu siiyey gabadha cid siisa inaan la arag. Gaalo maxay rabaan? Ayadoo uur leh ama ayadoo ilmihii nuujinaysa inay inta shaqo tagto oo warehouse iyadoo taagan oo ka shaqaynaysa ay fooli qabato, ama hal week markay ka dhiman tahay due datekeeda inay fasax qaadato, inta soo umusho 2 week kadib ay haddana shaqadii kusoo noqoto. Guriga markii la isugu tagana la yidhaahdo laba qofa waxaa nahay, maaragtay, roommate oo kale, guriga kiradana qaybtaada la bax, ninkuna qaybtiisa ha la baxo, kirada ha la share gareeyo, biilkii iyo kharashaadka ha la share gareeyo, wax walba ha la wadaago, sidaasaan isku nahaye. Xorriyadda ay sheegayaan oo ay leeyihiin gabdhaha xorriyada ka maqan tahay ama xuquuqi ka maqan tahay waa intaas. Dhibkaas iyo ihaanadaas bay la rabaan gabadhii oo xaamila ama iyadii oo umula inay shaqo taagnaato maanta oo dhan. Waa intaas waxa ay leeyihiin, maaragtay, gabar baa xaqeed raadinaynaayo, xuquuqdii dumarkaa lagu tuntay iyo dumar baa xuquuqi ka maqan tahay. Feminismka iyo waxyaabahan aa maqasheen oo carada la wado haddana bulshadeenii Soomaaliyeed aad aad u saameeyey, oo ay jiraan gabdho badan oo feminist ah oo barnaamijka feminismka u ololeeyo, baraha bulshada aada ugu jira, aad ka wada dharagsan tihiin. Waa aqoon la'aan aan diinta Islaamka laga warqabin. Ilaahay abuuray gabadhan ee addoonta ay u ahayd miyaa ku ogaal roon gabadhan xaqeeda iyo waxa ay leedahay, mase gaalkan reer galbeedka ah ayaa ku aqoon ku ogaal roon? Kalaa waxaasha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa khalqigiisa og, wixii maslaxadu ugu jirtana isagaa yaqaan. Qof walbana wixii uu mudnaa iyo wixii ku habboonaa Ilaahay isagaa siiya subxaana wa tacaala. Aan kasoo laabto marka mawduucaas, waa barnaamij kaloo markiisa gaarka ah in laga hadlo u baahan. Gabadha marka waajibaadkaas iyo xuquuqdaas bay yeelanaysaa oo ay ninkeeda ku yeelanaysaa, ninkuna sidoo kale waajibaadkaas iyo xuquuqdaas buu gabadha ku yeelanaya. Islaamku wuxuu booriyey marka in xuquuqdaas iyo waajibaadkaas la ilaaliyo, oo qof walba, ninkuna uu ka soo baxo waajibaadka iyo xuquuqda ay gabadha xaaskiisa ay ku leedahay, gabadhuna ay ka soo baxdo waajibaadka iyo xuquuqda uu ninkeeda ku leeyahay. Haddii qof walbaa waajibkiisa ka soo baxo oo booskiisa uu ka soo dhalaalo, burburkan iyo dhibaatadan iyo waxyaabahan nagu dhacay oo qoysaskeenna ku dhacay waan ka badbaadi lahayn. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay qof walbaana marka hore aqoonsan maayo oo baran maayo waajibka lagu leeyahay, kana soo bixi maayo, lana isku dul qaadan maayo labadii qofoo qof hadday wax ka qaldamaan oo wax ka sii noqdaan, qofkii kale si degan u sixi maayee, indhaha faraha la iska gelinaya. Markaasaa burbur iyo mushkila ay meesha imaanaysa. Diinta Islaamku marka ay boorisay oo ayna fartay in reeraha la dhiso oo guurka la badiyo oo bulshada dhexdeeda guurka lagu badiyo, maadaama ayna fartay diintu, waxay naga reebtay sidoo kale burburka qoyska. Waxay yidhahdaan culammada usuulku: "Alamru bishayi nahyun can diddihi." In shay lagu amro oo lagu yidhaahdo waxaa samee, shaygaa kii kasoo horjeedayna waa lagaa reebay. Aqiimu salaa haddii la yidhaha, salaada ooga oo tukada, salaada ka tegiddeediina waa nala ka nahiyey. Laa tatrukuuhaa baa meesha ku jirta. Alamru bishayi nahyun can diddihi. Shay haddii lagu faro, kii kasoo horjeedayna waa lagaa reebay. Reeraha ha la dhiso, ha la isguursado oo muslimiintu ha badiyeen ummadda haddii la yidhi, reerihii yaan la burburin oo burburka qoyskana ha laga fogaado ayaa meesha kuu taalla ayana. Nasiib darro, arrintaas maanta aad bay noogu badan tahay haddii aan nahay bulshada Soomaalida ee waddamadan qurbaha ku dhaqan. Burburka qoysku aad iyo aad buu noogu batay. Waxaa mudan marka in la isweydiiyo oo la baaro oo la yidhaahdo: maxaa nagu badiyey burburka qoyska haddaan nahay communityga Soomaalida ee waddamadan jooga? Waxaan ogsoonnahay dadka hadda aroosyaan ka qayb galnaa, mar walba aroosyaan tagnaa, waan la soconnaa xilliga summerka waliba si gaara. Dadka ugu badan oo hadda aroosayo oo isguursanaya waa dhallinyaradii halkan ku dhalatay ama waa kuwii ku koray. Qof qof kale wuu iska jiraa, naadir xugum ma leh, laakiin dadka ugu badan hadda oo aroosyadoodu ay carrada ka dhacaan ama waa dhallinyartii halkan ku dhalatay ama waa kuwii lamidka ahaa kuwa halkan ku dhashay oo halkan ku koray.
Waxaa maqlaysaa maanta aroos baa jira, waa tegaysaa sanadka soo socda ama sanadkaba intaan la gaarin reerkaasi waa burburo, waa lagu kala yaacay ayaad maqlaysaa. Dhalinyartii reerka waa ka burbura. Xisaab male, hal iyo laba iyo saddex midna ma ahan. Waadna la socotaana, waa ka dheragsantihiin. Aan isweydiina, maxaa sababay oo arrintaa keena? Maxaa sababay? Waxaa moodaa inay asal u tahay arrintaas, sababna ay u tahay dhallinyaradii ma yaqaanaan guurka iyo waxa uu yahay. Ayagoo aan ka warqabin oo aan fikrad ka haysan guurkii oo mas-uuliyadda ay qaadi doonaan iyo waajibaadka lagu leeyahay aan aqoon, sida loo xalliyo mashaakilka iyo muranka iyo waxyaabaha qoyska soo dhex gala aan aqoon, ayay si fudud marka horena isku guursadaan, kabacdina si fudud inay ku kala tagaan baa imaanaysa. Geedkii waxaa la orod lagu koro, orod baa looga soo degaa. Ayagoo marka horeba aan guurkaba fikrad ka haysan oo mas-uuliyad weyn inay qaadayaan aan ogeyn oo xuquuqda lagu yeelan doono aan ogeyn, ayay dhallinyaradii si fudud isku guursadaan. Haddana in qoyskii ka burburo si fudud ayaa imaanaysa. Wadamada Islaamka qaarkood waxaa jira wadamo aan shahaadada guurka, marriage certificate, aan la siinayn lamaanaha isguursaday ilaa ay soo qaataan waxa la yidhaahdo dowro ama seminar iyo course ku saabsan guurka. Lama siiyo shahaadada nikaaxa labada isguursanaysa ilaa ay class aadaan oo ay soo qaataan course ku saabsan guurka iyo mas-uuliyadda ay qaadi doonaan iyo sida mashaakilka loo xalliyo iyo nikaaxa iyo guurka. Koorso ku saabsan ilaa ay qaataan, shahaadada nikaaxa lama siiyo waddamada Islaamka qaarkood. Maxaa yeelay qofkaani wuxuu isku tuurayaa naftiisiina waa kharibayaa, dadkii kalena wuu kharibayaa. Moogta qofaan gaari wadow baran oo aan la tababarin oo road test aan ka baasin, haddii la yidhahdo license hala siiyo, ka warram? Soo naftiisiina halis gelin maayo, dadkii waddada maraayana ma kharibaayo? Waa sidaasoo kale, isagoo qofku aan baran waajibaadka saaran iyo guurka ujeedada laga leeyahay iyo xuquuqda lagu yeelan doono iyo xuquuqda asagu uu qofkaa kale ku leeyahay, qofku asagoo aan baran haddii uu si fudud isaga guursado, hadhowtiina si fudud in uu qoyskii uga burburo ayaa imaanaysa. Marka meelaha iyo waxyaabaha sababa burburka qoysaskeenna waxaa ka mid ah dhallinyartii oo aan loo tababarin oo aan la siin koorso ku saabsan mas-uuliyadda ay qaadi doonaan, oo iyagoo fikrad ka haysta guurkii aan guursanayn. Taas way naga maqan tahay. Ugu yaraan haddii aan la awoodin in dhallinyartii inta in la siiyo koorso ku saabsan guurka, labadii markaa guursan rabtaba culammada inta loo keeno masaajidka oo ballan looga sameeyo, ha la wacdiyo, ha la waaniyo, ha loo sheego xuquuqda iyo waajibaadka lagu yeelan doono, guurku inuu yahay mas-uuliyad culus ha loo sheego, sidaas ha loola dardaarmo, ugu yaraan ha la waaniyo ayaan oran lahaa. Marka koowaad waa mas-uuliyad darradaas amase aqoon la'aantaas dhallinyaradii ka haysata xagga guurka. Midda labaad, waxaa jirta mas-uuliyad kale oo ka maqan communitygeena Soomaalida dhallinyaradooda intii badnayd. Dhallinyaradu markay guursanayaan, waalidka ayaa la talin jiray oo guurka kala talin jiray, iyagaa oran jiray oo dookha u samayn jiray, oo wiilku gabadha uu guursanayo waalidka u xuli jiray, gabadhan wiilka ay guursanayso waalidka u xuli jiray, ama ugu yaraan waalidkaa tala ku lahaan jiray oo ilmuhu ay kala tashan jireen ilmahooda marka ay guursanayaan qofka ay guursanayaan. Hadda ilmihii iyo waalidkii ismaba af yaqaanaan. Dhallinyaradii iyo waalidiintii inta badan maba is af yaqaanaanba. Ilmihii carradan ay ku dhasheen ama ku koreen, dhaqamadan ay qaateen, lagama yaabo waalidkiis inuu kala sheekaysto ama kala hadlo guurkiisa iyo waxyaabahaas. That's my privacy, ma raba inaan qofna u sheego, uu leeyahay. Maxaa ka galay waalidkayga? Taas waa anay ii gaar tahay, waa privacygayga. Waa tegayaa, gabar buu iskala heshiinayaa, hoolkii aroos lagu dhigi lahaa baa lasii kiraynayaa. Labadii family ma oga. Waa soo ark laba dhalinyaro ah oo inta hoolkooda la kiraystay oo alaabtii la dalbaday oo wax walba lasii ballaangareeyey, kabacdi buu leeyahay, gabar baan rabaa inaan guursaday, gabadha layla doono, taarikh intaasaan rabaa inaan arooso. Hoolkii waa sii bokimanay, gabadhaa u tagnay, aqalkii waa dalbanay, gurigii waa sii kiraysanay. Gabadh familkeedi ma u sheegteen? Maya. Adugu familkaaga ma u sheegteen? Maya. Annagaa just we plan it, waa annagaa sii samaynay.
Hala ila doono, ciddaa la ila tago. Waxaan ka wadaa marka dhalinyartii waalidkii baysan u sheegayn, walaa culammadii iyo akhyaartii iyo dad kale aysan la tashanayn oo diinta Islaamka ay fartay in lala tashado. Ayagaa ku socda balaankooda iyo qorshahooda, berina si fudud bay wixii ay cagta ugu dhifanayaan oo u kharibayaan. Waalidkii iyo ilmihii iskuma xirna, isma af yaqaanaan intooda badan, saaxiib dhow ma ahan oo guurkii iyo arrimihii ijtimaaciga ahaa kama sheekaystaan. Waalidku kalama taliyaan, amase ilmihiina ma rabaan inay waalidkii kala tashadaan guurkooda iyo barnaamijkooda. Waalidkiina awood uma laba inay ilmihii arrimahaas ama iyagu ay u xulaan oo ay yidhaahdaan wiilkooda gabar fiican baa halkan joogtay, kaale gabadhan guurso, ama gabadhooda ay yidhaahdaan wiilkaa wanaagsan oo halkaas guurso, ay talo ku biiriyaan. Waa wax aad noogu yar annagii haddaan nahay, dhaqamadana naga tambadiyey. Marka arrinta ayada ahna dib ha loogu laabto, dib ha loogu laabto. Waalidka iyo ilmaha ha la isbaro. Waalidku ilmaha ha la sheekaysteen oo saaxiib dhow ha la noqdeen, guurka ha kala taliyeen. Haddii aysan ayagu u doorayn guurka, umaba doori karaane, ugu yaraan talaha ku yeesheen. Bal arrinta ayadaa laga shaqeeya, ikhwaani. Dhaqankii wanaagsanaa ee Islaamku wuxuu ahaa waalidku inay ilmaha ayagu guurka u dooraan, ay kala taliyaan oo tala ku yeeshaan, ama ay iyagu u dooraanba guurka. Laba tusaale ayaan rabaa inaan soo qaato oo dhaqankii wanaagsanaa Soomaalida horena way lahayd, dhaqan islaamiya ayuuna ahaayo diinta Islaamka laga keenay, in waalidku, aabbuhu haddii uu arka nin wanaagsan, xataa ninkaas hadduusan asagoo gabadha ka soo doonin, inuu inta u tago u yidhaahdo: "Waryaha, gabar baa ii joogtay, ma kusiiyaa gabadhayda? Wiil fiican oo ahludiin oo dabeecad wanaagsan oo akhlaaq leh oo Ilaahaysa yaqaan." Hadduu arko, aabbuu u yidhaha: "Kaalaan gabar ku siiya, gabar baa ii joogtay, ama iga guursanaysa?" Wuu u bandhigaa isagoo xataa hadduusan kasoo doonan. Hadduu kasoo doonto iska badaa, taas inuu siiyaa laazim ku ah, laakiin inuu u bandhigo gabadhiisa uu nin wanaagsan u dooro, dhowtiina gabadhii u yidhaha: "Gabadhaydii wiilkaasaan ku siiye, Allah kuu barakeey." Sidoo kale gabar wanaagsan hadduu cid ku arko ama uu ku maqlo oo la ammaano, la yidhaha reerkaas gabar wanaagsan oo dhaqan taqaano oo akhyaaradaha u joogta, inuu la jeclaado aabbuhu wiilkiiso, wiilka inta u yeero u yidhahda: "Gabadhaasaan ku doonayaa, ina keen." Wiilkiina uu sidii ku aqbali jiray. Waa dhaqan wanaagsan oo islaami ah, laakiin hadda sii dabar go'ayo, dhaqankaas sii yaraanaya. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Gabadhiisii Xafse ahayd, Umunaa Xafsa radia allahu canha, ayaa ninkii qabay baa ka geeriyooday. Saxaabi la odhan jiray Khunays bin Xudaafa Assahmi ayaa qabay Umunaa Xafsa radia allahu canha. Asxaabtii dagaalkii Badar ka qayb gashay ayuu ka mid ahaa. Magaaladii Madiina ayuu ku geeriyooday saxaabigaa la yidhaahdo Khunays bin Xudaafa Assahmi radia allahu canhu. Gabadhii Xafsa ahayd marka ninkii baa ka dhintay oo gabar carmalaho waxay noqotay oo nin la'aana. Sayid Cumar waa baxay, wuxuu u tegey Sayid Cuthmaan bin Cafaan. "Aan ku siiyuu," yidhi, "gabadhayda Xafsa oo waagi dhoweyd uu ninku ka geeriyooday aan ku siiyo, Xafsa aan ku siiyo." Waa kasoo fiirsanayaa buu yidhi arrintaas. Dhowr hameyn buu maqnaa, waa kusoo laabto oo kusoo warceliyo. Wuxuu yidhi: "Sayid Cumar ow, waxaa ii soo baxday maanta inaanan guursan karin, marka iga raalli aho, khayr Allah ku siiyo, xilligan guur kama bixi kara markaan iyada ah." Waaya, waa mahadsan tahay. Sayid Abubakar buu u yeeray. "Abubakar ow, gabadheeda Xafsa haddaan ku siiya ka war?" Waa aamusay Sayid Abubakar. Marka sidii Sayid Cuthmaan oo kalena ma cudur daarano, ma uusa oran ma guursan karo. Gabadha waa kaa aqbalaya, gabadha isiina ma uusan oran, waa ka aamusay. Sayid Cumar xoogaa arrintaas uu ka xanaaqay marka. In aad sharaftay oo gabadhaadi usoo bandhigtay oo aad tiri gabadhayda ma ku siiyaa, oo ha iyo maya midna aan kugu soo celin, arrintaasi xoogaa qofka qalbigiisa waxbay gelinaysaa, maogtahay. Xoogaa buu arrintaas ka xanaaqay. Arrin kaloo ka weyn baa jirta marka oo la qarinayo meesha ku jirta. Se Abubakar waa iska aamusa, ha iyo maya midna ma oran. Maalmo yar markii la joogay, gabadhii Xafsa ahayd rasuulkaas soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar inta u yimid buu yidhi: "Gabadhaada Xafsa aan kaa rabaa." Sidbaa rasuulka lagu siiyo, lagu nikaaxay gabadhii Xafsa ahayd. Waa gabadhii rasuulku mar inta furay calayhi salaatu wasalaam, Malakul Jibriil inta u yimid uu yidhi: "Ilaahay waa ku soo salaamay, wuxuuna ku soo yidhi: raajic Xafsata fa inahaa sawaamatun qawaama." Gabadha Xafsa la yidhaahdo soo cesho oo ku laabo oo rajciyeyso, maxaa yeelay waa gabarh soom badan Oo salaatuleyl badan, gabar aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd Umuna Xafsa radia Allahu canha. Rasuulkaa soo doonay gabadhii, waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abubakar waa yimi, Sayid Cumar buu yeero, wuxuu yidhi: "Maantii dhoweyd markii aad tiri gabadheeda Xafsa ma ku siiyaa, oo aanan jawaabta kugu soo celin oo haa iyo may midna aanan ku oran, waxaan u malaynayaa buu inaa iga xanaaqday oo qalbigaaga wax galeen." "Nacam," buu yidhi, "waa kaa xanaaqa. Sababtaan jawaabta ku siin waayey waxay ahayd," buu yidhi, "rasuulkaa maqlay," buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, "oo Xafse hadal hayoo sheeg sheegaya." Sida Abubakar maadaama uu ahaa qofkii ugu dhowaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Rasuulkan gabadha warkeeda ka maqlay," buu yidhi. "Marka ma rabin," buu yidhi, "inaan sirta rasuulka faafiyo calayhi salaatu wasalaam. Gabadha guursan maayo oo rasuulka hadal hayayo, laga yaabaa inuu maalmo kadib soo doono, kuma orano. Ma rabin," buu yidhi, "inaan sii faafiyo sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu rasuulku iska dayn lahaayo uusan gabadhaa soo dooni lahaynna, markaas," wuxuu yidhi, "anaa soo dooni lahayo ku oran lahaa, war gabadha isii, jawaabtu waa haaya. Laakiin waxaan kuugu jawaabi waayo haa iyo maya midna kuu oran waayey, rasuulka oo hadal hayaa maqlayay," buu yidhi, "ayaan dhoweyd. Inaan xogta rasuulka sii faafiyana ma aanan rabin," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar marka muxuu sameeyey? Gabadhiisii wuxuu u bandhigay dadkii dadka ugu wanaagsana, saxaabada ragga ugu khayrka badnaa, sida Cuthmaan bin Cafaan iyo sida Abubakar Sidiiq iyo buu inta u yeero lahaa: "War gabar baa ii joogtaa, ma idin siiyaa gabadha?" Waa dhaqan wanaagsan marka aabbuhu gabadhiisa inuu u dooro wiil wanaagsan ama nin wanaagsan oo ahludiina haddii uu arko inuu u doori jiray oo uu siin jiray. Dhaqan wanaagsan bay ahay. Ugu yaraanna uu tala ku yeesho, haddii uusan xataa uusan u doorinna, waalidka ilmihiisu ay la tashadaan oo ay kala tashadaan marka ay guursanayaan, waalidka ay ilmaha tala siiyaan. Tusaalaha labaad, isla Sayid Cumar bin Khadaab xilligii uu khaliifka muslimiinta ahaa ayuu hameyn hameynada kamida magaaladii Madiina buu kormeer saa magaalada ugu soo wareegayay. Wuxuu samayn jiray hameenkii magaalada ayuu sida ugu wareegi jiray, bal inuu dhegaysto wax magaalada dad cabasho qaba iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, wax tabanaya iyo dad magaalada qulqul iyo ammaan darro ku wada iyo magaalada xaaladeeda si ugu kuur galo. Magaalada ayuu hameenkii kusoo wareegi jiray oo uraan kusoo samayn jiray. Markaas ka hor baa waxaa dhacday, dadkii magaalada waxay ka cabteen dadka, waxay yidhahdeen caanaha gada oo magaalada caanaha keena caanaha biyo ayay ku daraanoo waa barxaan, caanaha biyay ka buuxiyaan Sayid Cumarow. Markaasuu Sayid Cumar amar bixiyo, wuxuu yidhi: "Dadka yaan caanaha biyo looga darin. Ciddii dambe ee lagu ogaado inay caanaha biyo ku daraan tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadka yaan la khiyaanin. Dadka caanaha gado magaalada caanaha keena caano saafiya ha keeneen iyo caanaha biyo lagu darin," buu yidhi Sayid Cumar. Waa markaas ka hor. Habeen habeenada kamid a markaa isagoo wareegaya oo magaaladii sida ugu soo wareegaya, waa saq dhexe, buu wuxuu maqlay hooyo gabar ay dhashay kicinaysa oo la hadlaysa: "Ka kaco maandhey, caanaha biyo ku dar, caanaha biyo ku dar," bay ku leedahay gabadheeda. Markaas tiri gabadha yartahayd: "Hooyo, Sayid Cumar waa diiday in caanaha biyo lagu daro." Markaasay tiri: "Naa Sayid Cumarna maqli maayee, ka kaco caanaha biyaha ku dar." Markaasay tiri: "Hooyo, Sayid Cumar hadduusan na maqlayn, Sayid Cumar rabbigiisaana maqlayay." Waa gabar yar. Sayid Cumar hadduusan na maqlayn, Sayid Cumar rabbigiisa baana maqlaya. Sayid Cumarna waa diiday in caanaha biyo lagu daro. Ninkii khaadimkaayo la socdo wuxuu yidhi: "Guriga istaambo ku dhifo, calaamee." Albaabkii ashaabad lagu dhiftay istaambo si loo ogaado guriga ay degan yihiin gabadha iyo hooyadaas xalay arrinta ayada ku hadlayay. Sayid Cumar wuu iska tegey. Subaxii markii la gaaray buu inta diray buu wuxuu yidhi: "Guriga sidaas aho istaambadu ay ku taalo hala tago, dadka deganna hala soo waraysto, hooyada iyo gabadha degan iyo hala soo waraysto." Gurigaa la yimid. Yaa degan gurigan? Hooyo iyo gabadheeda yar. Arrintii ayada ahayd oo inaan caanaha biyo lagu dari karinna waa lagala hadlay. Sayid Cumar marka waxaa aad iyo aad qalbigiisa ugu dhacday oo ka yaabisay gabadha yartaa hadalkii ay tiri oo tiri: "Cumar hadduusanna maqlayn, Cumar rabbigiisaana maqlaya." Gabadhaas inay gabarh qaaliya tahay oo qiimo badan oo ilaaheeda ku xiran ayuu ogaaday. Gurigii waa loo tagay, ciddii waa lala soo hadlay, gurigan gabar iyo hooyaa degan.
Gabadha ma la qabaa? Reer ma leedaha? Maya, waa gabar yar hadda soo qaangaarto, reer iyo midna male. Wiilashiisiibuu isugu yeeray. Gabar baan rabaa inaa idiin doonay, yaa diyaara? Yaa raba maanta inuu guursado, guur diyaar u ah? Gabar fiican baa cid halkaas kusoo arko aan rabaa inaa idiin doonee. Wiilkiisi Cabdullahi bin Cumar buu u yeeray. Maya, diyaar ma ihi. Wiilkiisi kale. Markii dambe wiil la yidhaahdo Caasim oo wiilashiisa kamid ahaabaa farta taagto, yidhi: "Ab, anaa diyaara, gabadha la ii doono." Sayid Cumar waa baxay, ciddiiba u tagay, gabadhiiba ka doonay, wiilkiiba gabadhii ku xiray. Gabadhii hooyadee tiri caanaha biyaha ku daro, ka diidoo tiri: "Cumar hadduusanna maqlayn, Cumar rabbigiisaana maqlaya." Gabadhaas inaysan dhaafin qoyskiisa buu go'aansaday Sayid Cumar. Wiilkiisii Caasim ahaa buu ku xiray. Gabar bay u dhashay wiilkii Caasim ahaa gabadhii. Gabadhaas ay Caasim u dhashay baa waxay dhashay imaamkii la oran jiray Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifkii islaamka, ka caadilka ahaayo cadaaladiisa iyo horumarka iyo meeshuu gaarsiiyey bulshada muslimiinta ogsoontihiin cadaaladda heerku ka gaaray oo khaamis alkhulafaa culamada qaar ay ugu magac dareen. Waxaa dhashay gabadhii Caasim bin Cumar bin Alkhadaab ay u dhashay. Gabadhii ayada ahayd oo habeenkii Sayid Cumar warkeeda intuu maqlay uu ka helay oo uu wiilkiisa u doonay. Sidaas marka dhaqan islaamiya uu u ahaa, dhaqan soomaaliyeedna uu u ahaa, waalidka marka ay gabar wanaagsan arkaan inay wiilashooda u doonaan, wiil wanaagsan hadday arkaan inay gabdhahooda siiyaan, haddii kalena ugu yaraan ay tala ku yeeshaan oo ilmahooda ay kula taliyaan, kala taliyaan xagga guurka. Maantay arrintaa ayadaa waa lagu tunta. Dhalinyartii iyo waalidkii xiriir badan ma leh. Sidii aan sheegnay, wiilka waa iska tegayaa, gabar yar bay meelaha iska baranayaan, barnaamijkoodaa la samaysanaya, hoolkoodaa la bukimanaya, aqalkii baa la dalbaday, gabadhaan rabaa inaan guursadaa, la ii doono. Waalidkii khiyaar ma leh, inuu doono ku khasban yahay. Gabadhii sidoo kale wiil bay keensanaysaa. Waalidkii: "War mid af Soomaali, mid Soomaaliya haddayba ii keentay, mid muslima hadday ii keentay, waa ugu ducaynayaa," buu leeyahay. Choice kale ma jiro. Dhowr bilood ama hal sano markii la wada joogo, reerkii oo dhacagtaa lagu dhifanaya, waa lagu tunta, ka kac. Meelaha ugu badan ee burburka qoysku uu nooga jiro waa halkaas. Marka hore ayaa dhismaha qoyska amase asaaska guriga iyo guurka ayaa markii hore aan loo marin waddadii laga rabay. In marka waalidka lala tashado, dadka culammada iyo akhyaarta ahna lala shawro, oo wiilku markii uu guurdoon yahay culammada iyo dadka waxgaradka inta u yeero u yidhahda: "Inaan guursadaan rabaaye, bal gabadhaas ka warrama, gabadhaas haddaad taqaanaan maxaa igula talinaysaan?" Midda loo baahan yahay oo dhaqanka wanaagsan yahay waa kaas. Sidaasay samayn jireen dadkii hore. Ninku markuu rabo inuu guursado, dadka akhyaarta ah uu la shawri jiray, dadka akhyaarta ah. Saxaabigii la oran jiray wuxuu ahaa saxaabigii la dhihi jiray Ibnulmugiira radia Allahu canhu baa wuxuu yidhi, nin aad u caqli badan buu ahaa. Weligay wax iga caqli badiyo, wuxuu yidhi, iga adkaaday wiil yaroo Qurayshaan ka arkay, wax isirada iga caqli badiyey weligay wiil yaroo reer Quraysheedaan ka arkay, buu yidhi. Gabar aad u qurxoon baa inta arkay faanta muxuu yidhi, gabadha inaan guursado. Markaasaan wiil la tashaday, buu yidhi, Quraysh, ka waran gabadhaasaan rabaa inaan guursadee, maxaa igula talinaysaa? Markaasuu yidhi: "Ha guursan, kuuma qalantee." Maxaa dhacay? Suu yidhi, nin dhunkanaya ayaan arkay, buu yidhi, gabadhaas nin shuminaya ayaan arkay, iska daa, gabadha kuuma qalantee. Waa iska daayo yidhi gabadhii. Ayaan yar markaan joogaa aroos la iga wacay, buu yidhi. Waa wiilkii oo aroosaya gabadhii lafteeda. Markaasa inta u yeeraan waxaa iri: "Warheedhe, gabadhana aroosaysid soo gabadhii ma ahan aad tiri waxaan arkay nin dhunkan ayaan arkay gabadha?" Markaasuu yidhi: "Waa iyadiyo ninku aabaheed buu ahaa," buu yidhi. Ma i weydiisuu yidhi. Markaan ku yidhi gabadha nin dhunkan ayaan arkay, ninka iyo gabadhu maxay isku yihiin ma i tiri, buu yidhi. Horta oo ninku muxuu yahay ma i tiri? Ilaa wiilka laftiisu gabadhu asna laftiisu isha ku hayay, ma og tahay? Wadaadku uu kala tashaday, wax xumaanana gabadhii kama sheegin oo been ma sheegin. Wuxuu yidhi: "War gabadha nin dhunkan ayaa arku," yidhi. Kuma soo dhicin saxaabigan inuu yidhahdo ninku yuu ahaa iyo gabadha iyo ninku maxay isku yihiin. Markuu yidhi nin dhunkan ayaa arkay buu banaanka ka maray gabadhii. Markaan dambe arooskeedii laga wacay oo yidhi: "Hadha maxaa ii sirtana?" Kuma sirna, wuxuu yidhi, hadde gabadha nin dhunkan ayaa arko been ma ahayn oo aabaheed buu ahaa, buu yidhi. Gabar aabaheed madaxa u salaaxayo, aabaheed dhunkanayo, adigu may weydiiso ninku yuu ahaa may tiri, buu yidhi. Maya, bes alle oo marka Marka waxaan ka wadaa sidaasay dadkii wanaagsanaa samayn jireenoo marka ay rabaan inay guursadaan, dadka caqliga leh iyo dadka waxgalka ayay la tashan jireen. Qofkaa lala tashado oo lala shawrana, almustashaaru mu'taman buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka lala tashaday oo lala shawray waa qof la aaminay. Ma ahan marka inuu khiyaano qofkii la tashadaye, wixii run ah oo arrintaa lagala shawray uu ka og yahay inuu u sheegaa waajib ku ah. Maxaa yeelay waa xaq walaalkiis uu ku leeyahay. Xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin markuu tirinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waida stansaxaka fansax lah. Haddii uu kula tashado, uu nasiixo ku weydiiyo, la taliyo, u nasiixe. Lixdii xuquuqda ahayd oo uu sheegay bay ka mid ahayd: idaa laqiitahu fasallim calayh, waidaa dacaaka faajib, waidaa marida facudhu, waidaa maata fattabichu, waida stansaxaka fansaxhu, waidaa cadasa faxamid allaha fashammithu. Haddaa la kulantid, salaam. Hadduu kuu yeero, ajiib. Hadduu hindhiso, alxamdulilah yidhaahdo, u ducee. Hadduu jirrado, booqo. Hadduu dhinto, janaasadiisa raac. Hadduu kula tashadana, la tali oo wax wanaagsan. Marka qofka lala tashadayna waa qof la aaminay oo la rabo wax wanaagsan inuu qofka kula taliyo. Qofkan rabo wax wanaagsan inuu ku dhaqaaqana, inuu istikhaareeyo, dadka wanaagsanna uu la tashado ayaa la rabaa. Marka meelaha naga maqan amase dhallinyaradeenna guursanaysa arrintoodu ay ka qalloocatay ayay ka mid tahay dhallinyaradii inay ka tageen la tashigii ay waalidka la tashan lahaayeen ama xulidii iyo dookhii waalidku ay guurka u dookhi lahaayeen. Taasi arrintaasi ka hortag bay ahayd oo wayna dhaaftay. Haddii waalidkii iyo ilmihii aysan xiriir lahayn oo aan waalidkii ilmihii loo dookhayn guurka ama aan guurkii lagala talinayn oo wax tala aan lagu biirinayn, ugu yaraan yaan laga gaabin markii guurka la sameeyo, ilmuhu ay isguursadaan kabacdi, in qoyska laga warqabo oo haddii khilaaf iyo wax yimaadaan lala xalliyo. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray aayadda Qur'aanka ah: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii aad ogaataan, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, khilaafka u dhexeeya labada lamaanaha ah ee isqabta, waxaad u bixisaan oo arrintaas aad u saartaan qof ka socda gabadha reerkeeda iyo nin ka socda gabadha reerkeeda iyo nin ka socda wiilka reerkiisa. Laba qof oo laba xaakim ah u saara arrinta. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii ay islaax iyo wanaag doonayaan, Ilaahay baa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa la diidayaa? Qoyskii in loo madax banneeyo labadan dhallinyarada ah oo hadda isguursatay keliya, oo si fudud qoyskii uga burburo. Waxaa la yidhi u saara laba qof oo labada dhinac ka kala socota si ay islaax iyo wanaag uga raadiyaan oo arrintooda ay xal ugu raadiyaan. Ma ahan in loo madax banneeyo oo keligood dhallinyaradii la iska daayo. Haddii markii hore laga gaabiyey in lala taliyo oo xiriirkiiba iska yaraaday, in guurkii loo dooqo oo dadka wanaagsan lala xulo haddii laga gaabiyey, bal ugu yaraan ka dabatagga yaanan gabin. Ka hortagii haddii aan gabnayo middaasi ayna dhaaftay, dhallinyaradu marka iyagu iskeensadaan oo ay soo xushaan, ha lala taliyo, ha loo caqli celiyo, reerka ha lala waardiyeeyo. Haddii khilaaf iyo wax soo kala dhex galaan, waalidiintii iyo dadka qaraabada iyo dadka waxgaradka ahi ha ku dadaalin inay la xalliyaan arrinta ayada. In yuriidaa islaax, haddii ay islaax iyo wanaag rabaan, Ilaah baa waafajinaya. Laakiin labada qof oo loo diray haddaysan wanaag rabin, ka waran oo ninka xagga gabadha ka socdaana uu gabadha la sabto, yidhahda gabadheeda la dulminaya, kan wiilka ka socdaana uu yidhahdo wiilkeena laga gardaran yahay oo maaragtay gabadhan reerka laga dhaqi laaya, labadiiba ay laba fataan noqdaan oo dadkii sii kala cayriye, ka waran? Kuwaas lama rabo. Dad islaax iyo wanaag raadinaya oo ahluxalli walcaqdi ah, dadka wax xira waxna fura, waxna laga maqlo, ahlu khayrka ah ayaa la rabaa inay arrimahaas ku baxaan, xalkaasna ay raadiyaan, ayna labadaa reer reerkaasuu kusii dhisnaan lahaa ay ka shaqeeyaan. Mar walba Islaamku wuxuu nooga digayaa burburka qoyska. Waa aragnay faa'iidada ay dhashay reeraha burburay, ilmihii ku dayacmay waa aragnay, gaangiska iyo balaayada iyo lusarada iyo waxa carrada socda iyo dhibka carrada ka jira. Inta badan waxaa qayb u ah oo dhibaatooyinkaas qayb ka ah waa burburkii qoyska, labadii waalid oo kala tagtay, hooyo keligeed ilmahaba meel kala dhacaysa, wiilashii inta koraan celin weyday, wixii iska dayacmeen, saaxiibo.
Haddana dee waxyaabaha carrada ka jira iyo waxyaabaha la sharciyeeyey iyo dhaqan xumada iyo balaayada carrada la faafinayo waan la soconnaa, kulligeen waan ka wada dheragsanaya. Hawsha sida hore ma aha. Waalid walba waxaa waajib ku ah ilmaha in loo lahaado fiiro dheeraada. Ilmaha marka hore inaad horta guriga ku dhistid oo akhlaaqdooda iyo aqoontooda ay diinta u leeyihiin intay guriga joogaan, ilmaha inaad wax bartid, masaajidkii ku xirtid, culamadii ku xirtid, diintii bartid, akhlaaqdii wanaagsanayd bartid, dhaqankii suubanaa aad bartid, oo ilmo diyaarsan oo dhaqankooda iyo diinkooda aan laga leexin karin inay noqdaan. Waa kow. Inaad muraaqabaysid ilmihii oo aad la socotid oo kor joogto aad ku haysid mar walba, oo wixii loo soo sheegay iyo wixii lasoo baray iyo wixii lagula soo sheekaystay iyo wixii lagu yiri aad ilmihii ka warqabtid, oo waxyaabahaas kor ka imaanayana aad ka waanisid, gudahana ilmihii aad ka dhistid oo ilmo dhisan oo diinkooda iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda yaqaana ay noqdaan ilmaha kaa tegayo gurigaaga ka baxaya. Taas ayaa lagaa rabaa. Ilmihii laakiin hadduu xaggii gurigii ka dayacan yahay oo uu gurigiisii ka tegayo isagoo aan diinkiisii wax ka aqoon, isagoo akhlaaqda islaamka aqoon, dhaqan wanaagsan lahayn, bannaanka markuu tagana wixii la rabo in lagu shubaayo way fududaanaysaa. Haddii aadan adigii la sheekaysanoo wixii ilmahan loo sheegay iyo aadan kala sheekaysanna, wixii inaad ka shubtahay kuma fududa. Maanta o dhan baa lala maqan yahayo, adduun kale iyo bado kalea maanta o dhan ilmihii lagula jiraayo, waxyaabo kalea loo akrinaya, adi aadan ka warqabin, aadan dareemi karin, ayagaaba kaa horeeyaba ilmahan. Waa aragteen kuwa yararkaa hadda iskuullada dhexe iyo aada dugsiga hoose iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan caqligaaga ma keeni karo. Waxaa is leedaha waa ilmo yar yar, laakiin meesha ay ka hadlayaan ma qiyaasi kartid runtii. Ikhwaani, marka aakhiru zaman baa la joogaa, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xilli xumaantii ay faafayso. Maxaa la yiraahdaa, zinadii iyo qamradii iyo wixii ilaahay nac oo dhan oo xumaan ahaay oo dhan wax caadiya laga dhiganaayo. In marka la dadaalo oo la taxadaro oo waalidiinta iyo ilmaha isku xirkooda laga shaqeeyo, ilmuhu ay waalidka saaxiib dhow la noqdaan, oo ilmihii la diyaariyo oo dhaqanka islaamka la baro, lala socdo waxyaabaha la baraayo iyo afkaarta iyo waxyaabaha bannaanka uga imaanaya ilmihii lala socdo, loo caqli celiyo, loo nasiixeeyo. Mar walba waalidkii iyo ilmihii ay isku xirnaadaan, ilmihii masaajida iyo dugsida iyo goobaha khayrka mar walbaba lagu xiro. Markii ilmihii ay soo qaangaaraan oo ay guur gaaraan, ilmihii loo guuriyo oo lagula taliyo inay guursadaan, la fahamsiiyo inay u fiican tahay inay family noqdaan oo family samaystaan oo ay guursadaan. Maxaa la yidhaahdaa, lagala taliyo arrintaa ayada ah. Haddii ayagu ay choicekooda samaystaan oo ilmihii ay dookooda samaystaan oo qofkii ay isguursan lahaayeen ay keensadaanna, dee lala ilaaliyo reerkii oo reerkii lala maamulo oo maxaa la yidhahdaa loo caqli celiyo, oo hadduu khilaaf yimaado khilaafkii lala xaliyo, oo arrintaa ayada ah ilmihii laga caawiyo ayaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa. Haddii kale burburkan iyo waxyaabahan jiro aan aragnay oo bulshadeenna ku badan, waxaas unba iska sii socon doona haddii kale. Marka waa in kulamo intaan ka badanna la sameeyo oo aqoon-yahanada iyo waalidiinta iyo culamada iyo dadka waxgaradka ah ay isku yimaadaan, la isweydiiyo si gaara barnaamijkan asaga ahee burburka qoyska oo nagu batay, maxaa u sababaho arrinkan, maxaa sababay, maxaa xal u noqon kara, seebaa loo badbaadin karaa qoysaska iyo reeraha. Ilmihii haddii labadii waalid kala tagaan, sidee ilmihii lagu ilaalin karaa? Furiinku waa meesha ugu dambaysa markii xal kale la waayo. Abghadu lxalaali ila Allah buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax xalaala Ilaahay agtiisa waxa loogu neceb yahay waa furiinka. Wax xalaala Ilahay agtiisa waxa loogu neceb yahay waa furiinka. Intii laga baaqsan karo marka in furiinka laga baaqsado. Haddii laga baaqsan waayo un furiin arrintu ay ku dhammaatana, furiin weligiis waa dhici jiraya, inaan ilmihii la dayicin oo waalidkii ilmihii ay wada korsadaan. Oo aabbaha waajib bay ku tahay, xataa haddii ay hooyada kala tagaan, ilmihiisa inuu biisho oo uu biilkoodii iyo masaariiftoodii bixiyo. Waajib bay ku tahay inuu ilmihiisa biisho, ilmihiisa ka warqabo, waxbarashadooda ogaado, saaxiib la noqdo. Ee labadii kala tagtaaba xaggii xagga inta la kala aado, warxumo carrada la isku mariyo, aan dib dambe la isku arago, hooyaduna ay tiraahdo ilmahayga iyo meesha ay joogaan igama imaan karo, Asna uu bannaanka ka maro ilmihii hooyada ku dayacay, intuba sax ma ahan. Haddii xataa la kala tago, dadkan xiriir wax aan go'ayn baa ka dhexeeya. Haddiiba Ilaahay ilmo uu dhexdooda ka beeray, xiriir aan weligood dhammaanayn baa u dhexayn doona labadan waalid. In marka ilmihii la ilaaliyo, laga warqabo dhaqankooda iyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda la hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan isku dardaarmaynaa. Baaraka Allahu fiikum وجزاكم الله خيرا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.